Cabdulle Calas Rooble Maxamed Indhogod Muuse Barre.
Okay, anigu sibaan ku aqaanaa. Anigu intaan saan ku aqaano aanan kuu sheegin, adigu maxaad isku taqaanaa?
Anigu waxaan isu aqaanaa nin dhib badan, marna fowdista ah, marna naxariis badan oo dadka caawiya, marna faxala oo qofkii wax uga soo baahdo oo ka helo, marna Ilaahay kuma sabadiiday uun adigu macaan iyo qaraar meel ku wada yaal.
Waan garta. Bulshadu maxay ku aragtaa?
Bulshada qaar waxay i yaqaanaan in aan nin jaajuusa oo dowladaha reer galbeedka u shaqeeya. Qaar waxay i yaqaaneen dadka baadinaan ahay. Qaar waxay i yaqaanaan kin gacan dhaweyne. Qaar waxay i yaqaanaan nin la jana inaan ahay oo geesiya. Qaar waxay i yaqaanaan nin aftahan inaan ahay. Qaar waxay i yaqaanaan nin dembi baara inaan ahay. Qaar waxay i yaqaanaan guudka social media inaan ahay. Qaar waxay i yaqaanaan nin abwaan oo ku fiican xagga suugaanta inaan ahay. Qoloba waxbay i taqaanaa.
Okay, ani ahaanteeda waxaan ku aqaanay on kugu bartay waxay ahayd so inaad tahay nin journalist ah. Markii ugu horreysay waagaynu kow isbaranay. Runtiina Daahir Calasow annagu weligay life iskumaan arag.
Taa weligiis ma arkaa.
Ah, se telefon waan ku wada hadalnay, suugaantiisa way soo gaadho. Hadda heestuu daaraya waa heesuu isagu leeyahay anu aan qaaday. Waxaan arkay adoo badan kale ku jira. Marka adi ahaan waxay doonaan dadku waa ku yaqaanaan, laakiin xagga aad u badan tahay ma suugaantiiba oo suugaantii baad weli ku jirtaa oo weli xarigeeda haysataa, ma xaggii suxufinimadaad ku jirtaa weli xarigeeda haysataa, mise xagga kaftanka iyo dhalinyarada iyo Soomaali hadal turturka aad u badato? Adigu noo kala adigu ii kala bayaan.
Aniga hadda xagga suugaantana kuma jiro, xagga suxuufinimadana kuma jiro. Hadda laba arrin un baan ku jiraa.
Waa kow.
Labada arrin aan ku jira waxaa weeye dadka danyarta ah inaan caawiyo oo magacaygaas aan ku caawiyo oon fiiriyo hadba xaaladaha taagan, si dadka qalliinka u baahan, dadka agoonta haysto kale inaan caawiyo, iyo inaan ganacsigayga aniga aan xoogga saaray oon ganacsiyo real estate waxaas dhisto oo dhulo gadgato. Labadaasaan ku jiraa bas, muhiimadda kuwaad intaas saaray.
Waayahay, xaggii suugaanta maxaa kaaga dhacay?
Niyo suugaanta way fiicantaa, waana jeclahay. Oo runtii hadda heeso badanoo sameeyo iska hayaa jira oona qofna u dhiibin. Mataqaan, laakiin waxaa dhib ka jira mataqaanaa, waa iska aragtay dadkii, waa iska dadkii lejinka ahaa iyo fanaaniinta ahaayo oon jeclaayo, adiga iyo Farxiye iyo dadkii. Waxaa u malaysaa hadda adiga waa iska ganacsanaysid. Qofkii fanaanka ah waad dhibaysaa, wuxuu muusikiista u baahan yahay, duubista u baahan yahay, maantaasoo dhan qofka howluu gelayaaba, ma fahamtay? Midda kale, Soomaalidu fanaanka qiimaha uu leeyahay inta badan xoog uma yaqaanaan.
Sax.
Mataqaan, qofkii fanaanka ah isaga unbaa la qarash gelaya maanta oo dhan, libiso, waxgad, wax kas kasoo laamayaan. Laanu heestii ay soo duubto qofkaaba laga yaaba in lagu sii caayo comment.
Okay. Waa runoo horta taas waa kugu raacsanahay, se taydaan ka oran doonaa. Haddaad xaggii ka baxday, suugaantii ka baxday, xaggii maxaan ku irahda, aad u badata khayrka, xagga siyaasaddana waan kugu arkay. Marka ma kula tahay xagga siyaasaddana inaad dhinac ugu janjeedhid?
Maya, aniga hadda qolooyin oo Soomaaliyan tegey, marka hay'adda oo amniga yaan xoogaa baartan la ahay oo aan la taliyo u ahaa, wax aan kala shaqeeya arrimo amniga ku saabsan, xasilinta caasimadaha iyo waxaas. Waayo aragnimadeyda, maadaama aan dabagal ku fiicanahay, taasna dalkan ugu shaqaynayaa.
Maasha Allah.
Sadaqaday kamid tahay. Waa ogtahay markaa Xamartay kadib qarax dhacay lama maqal. Markaa Xamartay kadib qarax dhacay lama maqal, soo ma ogid?
Sax.
Maalinta Xamartay ugu dambaysa qarax ka dhaco iyo qof lagu dilo caana. Waagii horena waa ogtahay, adoo hadda kahor kana joogto waxaa tiri, waxaan dhihi jiray meel hebel qaraxa ka dhacaya, isaga baxa. Waxaa tiri waa la yaabi jiray, hadda kahor ii sheegta.
Si fiican.
Ha, marka daraamada siyaasaddu iska dhamaamaysa, laakiin aniga waxaan xoogga saaraa inaan ganacsigayga xoogaysto iyo inaan dadka.
Ganacsigaagu muxuu yahay, aan ku weydiiya adoo raalli ah?
Aniga waxaan dhisaa guryaha oo real estate-yada maaragtay, iyo guryaha ayaan dhisaa, meelaan tagaa real estate aan dhisaa. Waxaan kaloon gataa dhulalka, dhulalkaan sii gadaa.
Adiga Subeer isku shaqaa tihiine?
Haa, aniga real estate waxaan sameeyey xaafado
Adiga Subeer isku shaqaad noqotaan?
Haa, Nairobi iyo Kambaalo iyo meesha la yidhahdo Muqdisho waxaan ka sameeyey real estate. Haddana waxaan ka wadaa Hobyo.
Maxaad fanaaniinta Soomaaliyeed ee asxaabtaada ahaa ugu talagashay dhul iyo wax noo diyaar? Farxiyo iyo halkaanay fadhiyaan iyo Faadimiini guryahan u baahana.
Maya, Farxiyo Koba Yar waa siiyey.
Haye.
Qof kasta Qof kastaan siinaa fanaana.
Unukana.
Fiiri, Dayax waa siiyey, Qaaladan waa siiyey, Sacaasimin waa siiyey. Every person meelaha ugu fiican oo dhulka Daarusalaam iyo Garas Baalley iyo Dhanaane iyo Jasiire iyo meesha xeebta saaran, badda saaran, yaa qof kasta fanaan ka siinaya. Wherever waa rabaa in fanaaniinta lasku aruursho, xitaa madaxweynaha inta la fadhiistaan kala hadlay in fanaaniinta.
Khasban tahayoo Soomaaliya waxay lahaan jireen fanaaniintu, muxuu ahaa, baar ubax maa la dhihi jiray?
Maya, Fiyoraha, Fiyoore.
Fiyoore, Fiyoore, wakaa Fiyooray lahaan jireen. Annagana maxaad nooga tala gashay markaa? Ilaan hogtaan barafka waxaan rabnaa meelaan caanaha garoorkaa ku cabnay.
Aniga been sheegma, aniga qof kastoo fanaana boos waa siinayaa, kan ugu yar, kan ugu weyn.
Ii diyaaris.
Qof kasta xilliga hore aan siinaya, laakiin madaxweynaha laftiisa kala fadhiistay. Madaxweynaha waxaan ku dhahay, "Madaxweyne, waa in la dhisaa guest house."
Ma gala hadda idiinsii sheegaya, halo, yaa lasoo bixinin.
Guest house ayar madaxweynaha in loo dhiso fanaaniinta, sababtoo ah fanaaniinta qurbaha joogta dalka in lagu soo celiyo wey.
Waa run, waa run.
Hadda markii ugu horreysay.
Especially waxaan kula talin lahaa, hadday dowladdu wax iga maqlaysa aniga, fanaaniintii hore waddanka way ku bukoodaan, iyagoo qurbaha joogay bukoodaan. Waxbaa loo ururinayaa fanaan Soomaaliyeed oo qaran ahaa oo waddanka usoo halgamay oo usoo tartamay oo usoo.